Wasaaradda Warfaafinta, Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dib u dhis lagu sameynayo xaruntii Wakaalada Filimada Soomaaliyeed ee degmada Xamarweyne, iyadoo arrintaasi lala kaashanayo ganacsato Soomaaliyeed. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Aamino Cusmaan.
Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo saxaafadda kula hadlay xarunta dib u dhiska lagu sameynayo ee Wakaalada Filimada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa caddeeyay in ay heshiis la galeen ganacsato Soomaaliyeed oo maalgelin ku sameynaya dib u dhiska xaruntaasi.
Waxaanu heshiis la galnay dabcan ganacsato Soomaaliyeed oo nala qabata, nala maalgelisa ayaanu heshiis la galnay. Inkasta oo ay xusid mudan tahay runtii qodobka 35aad ee sharciga saxaafadda hadda la gudbiyey oo suxufiga u gaadhsiinaya inuu heer jaamacadeed noqdo. Waxaanu sidoo kale haynaa hay-ado iyo dowlado naga oggolaaday haddaanu dhisno macadkii saxaafadda inay noo qalabeeyaan oo qalab fiican oo casri ah noo keenaan.
Dhinaca kale, wasiir Maareeye ayaa xusay in dhowr dabaq ay noqon doonto xarunta la dhisayo, islamarkaasna qeybo ka mid ah laga dhigi doono goobo waxbarasho oo cilmiga saxaafadda lagu barto.
Wasaarad ahaan waxaanu go'aansanay in xaruntan dib loo dhiso, laga dhiso guri ilaa 3 ilaa 4 dabaqa oo aad iyo aad u quruxsan, dib loo nooleeyo, lagana dhiso macadka saxaafadda in dabaq ka mid ah ama laga dhigo, hoosna iyo qaybihiisa kalena si kale looga faa'iidaysto.
Xarunta Wakaalada Filimada Soomaaliyeed oo ku taala degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka mid ahayd goobihii burburka uu soo gaaray dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya, waxaana xaruntaasi la sheegay in laga saaray dad shacab ah oo ku noolaa muddo 25 sano, kuwaas oo wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya ku sheegay inay aqbaleen codsi loo jeediyey oo ahaa inay isaga baxaan xaruntaasi si dib u dhis loogu sameeyo. Aamine Cusmaan Xasan Cali, Somali Cable, Muqdisho.